Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aa ku sugan tihiin daafaha caalamka, kusoo dhawaada. Waa muuqaalkeenii aada nooga barateen had iyo jeer meeshaan in aan igula wadaago waxyaabaha waxtarka leh, hooyooyinkana aada u anfacayo in aan halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo dhawo channelka. Mar walba waxaan soo geliyaa cuntooyin tayo wanaagsan leh, caruurta anfacayo, kula korinayo, waxyaabo badanna ay ka heli karaan. Ilmo yar haddaa nuujinaysidna aad buu ku anfici doonaa. Muuqaalada aan soo geliyo waxay isugu jiraan dhiirigelin, waxay isugu jiraan waxyaaba aa wax ka faa'iideysaan, waxay isugu jiraan kuwii ilmihiina ama ubadkiina aad ku kori laheedeen. Subscribe-kana ha iga halmaamin, like-tana ii saar muuqaalka marka hore, iina share gareey. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa muuqaal muuqaaladii hore aan ii soo gelinayay aada uga duwan, waxtar badanna leh. Ma fahamteen? Kusoo dhawow marka channelka. Ayaantan waa maqneen muddo 7 maalin waxsaas camal ilaa 8 maalmood ayaan iga maqanahay. Ilmaa iga xanuunsaday, gabar yaraa iga xanuunsaneed, marka qaliina lagu sameynayay. Iigu soo duceeya qaliinkeed. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, waa lagu sameeyey. Marka waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo sideeni hore in cashirada ay noogu socdaan. Maanta waxaan ii wadaa waxaan qasan ma ujeedaan? Yaa sheegi karo horta commentiga intaada fiirin oo waxa aan sii sheegi doono aadan arkin? Qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaag si aan u ogaado fikirkaaga saliimka ah oo wanaagsan meeshuu gaarsiisan yahay. Intaa kadib, maanta mowduucan waa mowduuc xasaasi ah, hooyo walbana aada insha Allah aan dareemi doono in wax badan ay uga qaado doonto. Cashirkeena ayaan gudagelaynaa. Waxaana ujeedaan horta waa mushaari shiidan. Mushaarida shiidan waa hal nuuc keliya. Halkaas nuuc waxay aada ugu fiican tahay hooyada nuujinayso iyo dhallaanka, caruurta dhammaan nooc walba ay isugu jiraan. Hadday xitaa waayeel guriga kuu joogaan oo kale, aad bay u anfaceysaa oo aadamaha dhan ayay aada wax badan uga tari doontaa. Waxaa ku jiro calcium siyaado ah oo aada u sareeyo, waxaa ka buuxo magnesium. Lafahana aad bay u wacan tahay oo lafa xanuunka dadka qabo kale, dadka lafahooda aadka u jilicsan, waxyaabahaasoo dhan aad bay u saacidaa oo waxtar badan ayay u leedahay. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan. Waxaana ujeedaan waa masago, wax kale aan ku daray ma jiraan. Masagada aad bay u wacan tahay ilmaha haddaad dooneysid lafa ahaan inay u koraan, maskax ahaan inay u koraan, in uu noqdo cunugaaga cunug miisaan fiican leh, cunug lafihiisa ay toosan yihiin, cunug caqligiisa dhammaystiran. Masagada ku dadaal, nuuc walba ay tahay. Waa muhiim in aad ogaatid waxtarka ku jiro masagada. Waxyaabo badan oo waxaa ka buuxo aada u sareeyo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiintaba aada aysan uga baraarugsaneyn. Haruur dadka qaar waa kala lahja duwannahay. Masagada haruur ayaan ka wadaa. Haruurka marka waxtar badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah guri kasta oo Soomaaliyeed oo hooyo joogto ama aaba joogo, waxaan rajeynayaa maanta kadib videogan markaad fiirsatid in aad wax badan ka faa-iidi doontid, aadan u baahneen in aad bur aad isticmaashid, inaad iska yareysid maahane. Masagada marka qaabka loo sameynayo iyo sida aad ugu qasi kartid canjeela ahaan iyo sida ilmahaaga aad ku sii kartid, videoga qeybta dambe ayaan iigu sheegayaa. Masagada waxtar badan ayay aadamaha u leedahay. Hooyo kasta oo rabto ilmaheeda lafa xumada iyo koriima xumada iyo ilmahan difaac la-aanta hayso oo markasto xanuunada yaryar ee ku dhacayaan aan iska daafici karin, ku dadaal bahashan oo masagada ama haruurka loo yaqaano, liana waxaa ku jiro waxyaabo aada u sareeya difaacooda, ilmahana aad bay ugu wacan tahay. Haddii aad tahay hooyo rabto koriimada cunugeeda in ay qurux badnaato, waa sirta keliya oo mar walbo aad ku kori kartid ilmahaaga. Markasto kaniini magnesium hadaa gada jirta xitaa oo maskax dejiya ah, lafa xanuun ah, waxyaabahaasoo dhan Way kaa saacideysaa, waayo waxaa ka buuxo waxyaabo waxaasoo dhan ka hortagayo. Hooyo nuujinaysa hadaad tahay, caanaha way kuu badinaysaa, maqaarkaaga qurux keliya kaaga dhige. Ilmaha sidoo kaleeto maskaxda ayay u korineedaa, lafaha ayay u korinaysaa. Waxyaabaha ku jira xadidkooda aada ayay u badan yihiin. Marka hooyo hadaad tahay, ogaaw baashan, isku ogaaw, ilmahaaga ku ogaaw, faamiligaaga ku ogaaw, waxtar badan ayay leedahay. Waxaa marka hore soo qaadanay masago. Masagada waa mida guduudan ama haruurka guduudan ayaan sheegayaa, mida cad ma aha. Haddii aaweysid tan guduudanna, mida cad isticmaal, laakiin labadooda mida guduudan aad bay yacni u fiican tahay oo waxyaabaha ku jiro aad bay u faa-iido badan yihiin, magnesiumka ayaana ku badan. Hooyo isku buuqdo hadaa tahay, xitaa ilmaha aan xamili karin, aad bay maskaxdaada u dejinaysaa oo waxay noqonaysaa mid isku kaa dheela tirto maalinkaaga dhan, caajiska iyo waxaasoo dhan kaala dagaalanto. Masagada marka waa midan guduudan, mid guduudan oo nadiif ah oo cusub raadso. Kadibna waxaad sameyneydaa, waad dhaqee, waad nadiifinee, waad qalajinee, kadibna waa shiidanaysaa oo sida waxaa u shiiday burka camal ama aad ayaa waxaa uga dhigaysaa daqiiq camal, ma fahamte? Kadib ayaa soo qaadane inta aa rabtid. Haddii aa rabtid hal koob, laba koob, saddex koob, faamiligaaga inta uu la egyahay ayay ku xiran tahay ayaa qasaneedaa. Waxaa ku darsan kartaa bur yar, aadan badin. Haddii aa rabtid inay si fiican isugu kaa qabsato, bur yar ayaa ku darsaneedaa. Haddii kalena ayada bis ayaaba qasan kartaa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Habeenka xitaa hadaa qastid, qamiir saas ama kaa yeelanayo, bilaa qamiir ay noqone. Laakiin habeenkii markii la qaso waxay ku wacan tahay si fiican ayay dhexda isaga gelay, si fiican ayay yacni isugu bislaanay, ma fahamteen? Biyo kulul oo yacni gacantaada aan gubeynin, haddii mashiin ay ku qaseedoo kaleeto aan kuleel badan ku sameyneynin ayaa ku qaseedaa. Waxaa ku darsanay wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo ah sokor. Haddaad doontidna waa ka dhaafi kartaa. Ilmo yaryar oo ka yar sanad hadaa siineedid, cusbo iyo sokortoona ha uga darin, sideeda ugu sameey. Kadibna subaxi ayaa waxaa sameyneysaa, udubey ilmahaaga, canjeelo ahaan ayaa ugu dubeysaa, saliid macsare saafi ah ayaa ugu darsan kartaa, subaga ugu dari kartaa, maraqaa kusii kartaa, waxaa kusii kartaayoo kaleeto farmaajo ama caanaha fadhiyo ama yogurt. Wax ay diideysa malaha. Wixii markaa gurigaaga laga isticmaalo ayaa muhiim ah aad ku cuntiin. Subaxi quraacda ayaad ku samey kartaa, rooti ayaa ka samey kartaa, muufa ayaa ka samey kartaa, sabaayad ayaa ka samey kartaa. Wax ay diideysa malaha, wax walbo qaado ayaa la dhahaa, ayadaaba bur noqonayso, ma fahamteen? Marka mar walbo gabdha ka taxadara waxyaabaha aad cuneysaan, waxa ay yihiin, waxa ilmaha aad siineysaan, la-ana markasto ilmaha waxyaabaha kiimikaalka ku badan markii la siiyo, jirada xitaa ma ka baxaan, cudurada yaryar oo kale difaac uma yeeshaan. Waxay noqon doonaan ilmo markasto difaacooda oo aada u liito, aada u hooseeyo, qarashna markasta isbitaal ku beerdareeyo. Adigoo heli kara marka wax dabiici ah oo qarashkaaga kuu baajinayo oo ilmahaaga caafimaad wanaagsan kuu siinayo, waxtar wanaagsan aad ka heleysid, ha ku dooran waxyaabaha mar walbo qarashka badanna kaaga baxayo, waxtarna aada ka heleynin. Ilmihiina mar walba ay noqonayaan ilmo wix markay geli lahaayeen oo yacni maanta cunug markuu xanuunsado miisaankiisa ayaa loo noqonayo, appetite-kiisa wuu xirmanayaa, xanuun ma ka baxayo, ma fahamteen? Laakiin cunugii markasta markii aa ku dadaashid in difaaca jirkiisa kor aa usoo qaadid, HB-giisa kor aa usoo qaadid, maqaarkiisa aad qurxidid, biyo ku filan aad siidid, cuntooyinka ay yihiin cuntooyin dabiici ah, herbal ah, kaala arag ah oo markasto adiga ugu sameydid si fiican, cunugaas maasha Allah ayuu noqonayaa. Koriimadiisa, dhammaan fitamiinaadka jirkiisa kamid ah, dhammaan waxyaabaha mar walba noloshiisa kor u qaadi karo kor ayay noqonayaan. Isku daya marka mar walbo in aa iska close gareedaan waxyaabaha sajalka ah oo dibadda nooga imaado kale oo kiimikaalka ku badan ama sokorta ku badan iska yareeya, idinkoo isticmaali karo wax dabiici ah oo yar oo maasha Allah kaagana qarash yar, kaagana waxtar badan. Ha ku doorsan wax qarash badan, Kaaga cudur badan ha ku doorsan, ku doorso waxyaabaha wadankaaga aad ka heli kartid, ilmahaagana si wacan ay kuugu kori karaan, si wacanna aada uga faa-iidi kartid, jir ahaan markaad u aragtidna aad ku maqsuudi doontid. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka inay ka faa-iideystaan muuqaaladan. Hooyooyin badan oo waxaa jireen marka horta quraaca ka dhigeysiin, sida hore aan iigu sheegay, habeenkii aa qasane, subaxina waa qasan kartaa, ukun xitaa waa ku darsan kartaa, waa qasan kartaa, laakiin habeenkii ayaan isticmaalaa aniga, ma fahamte? Canjeeladeedna maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha xitaa maasha Allah si u jecelyihiin, kaala arag waaye. Uga faa-iideeya caruurta. Canjeel duwo sooma gelin, leana qof walba wuu kasayaa uu garanayaa qaabka canjeelada loo dubo, qaabka saxanka loogu rido, waxaa lagu darsanayo. Guri kasta iska macruuf waaye, laakiin waxaa laysku kala dhaafay waxyaabaha wax lagu daraayo, nooca ay yihiin, tayada ay qaabishan yihiin, waxyaabahaas ayaa lagu kala sareeyaa. Wixina waa niila wadaagay. Markasta waxaan jeclaha waxyaabahan wax ka faa-iiday in aan halkan iigu soo gudbiyo, waxyaabaha aniga yacni aani dheer ahoo kale oo aqoon ah ama khibrad ahoo kale in halkan aan igula soo wadaago. Hooyooyinka markasta jecel cuntooyinka in laga saxo, in aan halkan kaga saxo cuntooyinka ayaan ugu talagalay. Gabdho badan oo waxaa jiraan mar walba su-aalo isoo weydiiyo oo yiraahdo: "Ilmaheena miisaan ahaan uma kobcaan, maxaan sameynaa?" Hooyooyin mar walba idhaha ayaa jiro. Hooyooyinkaas muuqaalkan si qaas ah ayuu u quseeyaa, ha ka faa-iideystaan. Ilmaha miisaankooda marabtaa cunugaaga kaala arag inuu kuu noqdo, in aad adiga dhashay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada la yaabtid marabtaa? Waxaa ugu dadaashaa number one in aad cunto siidid, caano ku filan inuu qaato. Markastana cunugaaga caafimaadkiisa inaad ka warqabtid, oo bahal markuu qabana bahalka aad ka daaweysid, markuusan qabinna waxyaabaha calooshiisa nadiifi karo aada ugu dadaashid oo dabiiciga ah. Ku dadaal cuntada aad siineydid cunugaaga inay noqoto cunto waxgal leh, cunto wax badan u tarayso, markuu qaato aad ka faa-iidi doontid. Ha noqoto cuntada aad siineyda cunugaaga. Mar walbo caanaha aad siinaysidna ha noqdaano caano wanaagsan oo munaasab ku ah da-da uu jiro cunugaaga, si uu kuugu noqdo cunug koriimo qurux badan helay. Ilmaha markasto hooyooyinka jadwalka markay ka qaldan yihiin ama haddii kale aysan kala garanaynin cuntada fawaa-ida ule ilmahooda iyo cuntadii kale, ama hooyooyin oo waxaa jiraan markastoo hayiraac ah oo maantay hiblaayo hadday kusoo arkaan caano ilmo ayadoo siisaneedo Ilaahay uu ugu qurxiyey, kudhaheyso: "Caanihii horeet waa iska dhaafay oo hiblaayo ayaa caanaheeda cunuga ay siisato, maasha Allah ay ka dhigeen, anna waan ka bedelayaa." Ma ogtahay ilmaha isku mid inaysan ahayn, ay ku xiran tahay qaabka adiga cunugaaga aada ula tacaamushid ama jirkiisa aada u taqaanid? Isku day mar walbo khibrad inaa u yeelatid cunugaaga jirkiisa ama cuntada uu qaado karo oo jirkiisa iyo maqaarkiisa, maskaxdiisa, aragiisa, noloshiisa oo dhan wax badan ka bedeli karto. Adiga ayaa kala ogaa karo. Waxaana ku kala ogaa kartaa cunto kasto 3 maalin ayaa lagu baraawayaa ilmaha. Cuntada waxgalka ule iyo cuntada kale waad kala fahmaysaa. Ilmaha barta cuntada munaasabka ku ah, cuntada aan munaasabka ku ahayn oo dhibka kasoo gaarayana ka dhaafa biliis. Cuntooyinkan aad isaga daysaneedaan, weliba waxaa u badan caanaha laisaga daysadana laiska joojiyo. Muhiim maahan in hal caano bes ay fiicnaadaan. Cunug walbo calooshiisa caano ku haboon ayaa jiro. Ilmaha qaar ayay dufanta dhibtaa, ilmaha qaar ayaa yacni dufan la-aanta ay dhibtaa. Ilmaha isku mid ma aha. Cunugaaga caanihii Ilaahay uu kuugu caafiyo siiso, bisinkana ugu qabso. Ilmaha dadkana ku mashquulin. Hooyooyinka Soomaalida inta ugu badan dhib waxaa u keeno ilmaha kale oo ayada gabadhi kale ee hal mar wada dhaleen ama haddii kale ay isku fac ahaayeen ubadkooda ayay ku mashquulsan tahay, oo waxay leedahay oo waxay dhahaysaa: "Hiblaayo cunugeeda hal mara isla dhalnay, intaanuu la egyahay, aniga keyga wuu yaryahay ama wuu jab yaryahay. Maxaa keenay? Sababta maxaa waaye? Cunugeyga ma koraayo." Qof kalaa u imaanaysa, waxay leedahay: "Cunugan wax maa iska siidid? Cunugan miisaan xumada heesa maxaa waaye? Cunugaaga ma koro waaye? Cunugaaga aada u hooseeya." Markasta maskaxda in lagaa jabiyo ma ahan, oo qof adiga asaagaago kale ah inuu ku yiraahdo oo uu kuu qabto jihada muhiim ma aha.
Adiga wixii aad ku faraxsan tahay siiso ilmahaaga. Muhiim waxaa ah in ay noqoto cunto waxtar leh, caano waxtar leh, kalsooni waxtar leh. Isku kalsoonaaw, Ilaahayna ku kalsoonaaw marka koowaad, marka ku xigtana nafsadaada ku kalsoonaaw. Waxaana aad taxeedaan oo markasta aad dhihaysaan gabdhaha isoo wacay, gabaraa ii timaaday, cunugeygay la yaabtay, cunugeeda kaala arag waayo, waxaan iska joojiya. Hayiraac iyo maxaa la dhihi jiray in aad ku waalataan mee wax kale iyo qas badan iyo welwel badan aad ka qaadid maahane, wax kale ma ka faa-iideysid. Cunug walba Ilaahay suu u sameeyey ku kalsoonaaw, adigana isku kalsoonaaw. Marka ku xigtana ilmihiina cuntada aad siinaysaan ha noqoto cunto waxgal u leh, taasaa muhiim ah. Markay sidaas dhacdo, waxaa arki doontaa ilmahaaga in si fiican ay kuugu koreen, in koriimo qurux badan uu helo cunugaaga, in maqaarkiisa, maskaxdiisa, jirkiisa kaala arag uu kuu noqday. Weligaa qof ha oga daysan qofkan waxaan uu siiyaa cunugiisa, ha u siinin. Tala ahaan ayaa maanta kuugu sheegayaa, lianna ilmaha jirkooda isku mid ma ahan, isku qaadasho ma ahan, mana noqon karaan. Cunug walba sida Ilaahay uu u dheliyay oo magac gooniyaha loogu bixiyey ayuu u samaysan yahay. Keliya cuntadan waxaa loo keenay bini-aadanka in yacni ay isticmaalaan wixii ku munaasab ah ama jirkooda qaado karo. Ma fahamtay? Waxaan qaadi karin laguma dhibo. Marka waxaan rajeynayaa in videogan aada uu nii anfacay. Please, waxaan iga codsanayaa meel sare videogan gaarsiiya, liana hooyooyin badan oo waxaa jiro dadka ra'yigooda ku shaqeeyo oo maskaxda laga qabsaday, oo markasto hogaanka loo hayo, oo mar walbo marba meel loo leexiyo fikradooda, maalin kasta caano cusub isticmaalo, maalin walbo ilmahooda la jaawareersan, caloosha ilmihii ay ka xanuunsadeen, shuban uu uga dhacay, mar walba abiteedka cunuga qalqal ka gala ayaa jiraan. Si ay uga faa'iideystaan, gabar kasto videogan ha u share gareedo dadka asxaabteeda ah ama hooyooyinka heesto caruurta yaryar. Halkaanaan ku ekeenaya. Halkan hadaa la soo gaartay, subscribe ii saar, ilay garay muuqaalka, ii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.